Dowladda waddanka Iiraan ayaa mar kale caawa gantaallo waxa ay ku garaacday magaalada Dimona oo ah halka loo aqoonsan yahay in ay tahay xarunta ay Israa'iil ku hormariso hubka nukleerka iyo sidoo kale cilmi baadhistiisa, iyada oo weerarkan uu u muuqdo in looga jawaabahayo weerarro xooggan oo maanta Israa'iil ay ka fulisay gudaha waddanka Iiraan. Magaalada Tehraan ayaa ka mid ahayd meelaha sida weyn maanta Israa'iil ay u duqaysay. Wararkii u dambeeyey, dhegeystayaal, ayaan eegahayna hadduu Alla idmo. Benjamin Netanyahu ayaa isaguna waxa uu sheegay in wadahadal diyaar uu u yahay, uuna soo dhoweynhayo qorshaha uu wada madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay ee ah in wadahadal lala galahayo Iiraan, asaga oo sheegay in natiijo la gaari doono. Dowladda Iiraanna waxay ku celcelinaysaa in wadahadal uusan jirin, inkasta oo mas-uul sare oo dowladda Iiraan ka tirsan uu sheegay in shuruudo adag ay wataan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Maaj sannada 2026-ka, waana habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, faahfaahinta warkaasi. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aan ku soconno, sida horudhacaba aad ku maqlayseen, dowladda waddanka Iiraan ayaa caawa mar kale waxa ay gilgishay magaalada la yidhaahdo Dimona oo ku taalla koonfurta Israa'iil. Magaaladan waa goobta la aaminsan yahay in uu yaallo hubka nukleerka Israa'iil ee reer galbeedku ay ku caawiyeen, sidoo kalena halkaasi lagu diyaariyo, ayna deegaanadaasi joogaan kooxo badan oo saynisyahamiin, aqoon-yahamiin iyo khuburo ayagu aqoon u leh bacriminta, diyaarinta iyo dhammaystirka hubka nukleerka. Inkasta oo Israa'iil aan si rasmi ah loo ogeyn in ay hubkaasi haysato, haddana xogaha isa soo taraya waayihii dambeba waxa ay xaqiijiyeen oo si isdaba jooga ay weliba u xaqiijiyeen in Israa'iil ay haysato hubka nukleerka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay warkii maanta ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu ku sheegay in wadahadal lala galahayo Iiraan, islamarkaasina uu u bilowday. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu soo dhoweynhayo arrintaasi. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanku uu aaminsan yahay in ay jirto fursad lagaga faa'iidaysan karo guulaha waaweyn ee howlgalka wadajirka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil si loo gaaro ujeedooyinka dagaalka, iyada oo heshiis lala gaarahayo Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay in heshiiskani uu ilaalin doono danaha muhiimka ah ee Israa'iil. Netanyahu ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay weli wadaan weerarada ay ka fulinhayaan gudaha Iiraan iyo weliba Lubnaan, ayna burburinhayaan barnaamijka nukleerka ee Tehraan, islamarkaasina ay dharbaaxooyin culus gaadhsiiyeen Xisbullaahi iyo ciidamada iyo weliba kuwo ayaguna bartilmaameed ahaa oo ah dhinaca Iiraan. Dhowr maalmood ka hor waxa aan dilnay laba saynisyahan oo nukleerka ku takhasusay oo kale, waxaana jiri doona kuwo kale. Waxaan ilaalin doonaa danahayaga muhiimka ah xaalad kasta oo jirta, ayaa uu yidhaahday. Si kastaba ha ahaatee, dagaalada iyo duqeymaha ayaa sii soconhaya, inkasta oo Donald Trump maanta uu sheegay in xabad joojin la gaaray, islamarkaasina wadahadal uu socdo. Dowladda waddanka Iiraan waxay sheegtay in aysan jirin wax heshiis iyo isfahama, balse sargaal sare oo mar aan sii fogeyn dowladda Iiraan u hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan isku dayo iyo fariimo la isdaba marsaday oo ay wadaan dowladaha Masar iyo Turkiga, islamarkaana la doonayo in lagu joojiyo dagaalka. Sargaalka ayaa waxa uu sheegay in ay wataan ilaa iyo laba shuruudood oo adag oo kuwii markii horeba dowladda Iiraan ama weligeedba ay wadatay ahaa, shuruudahaasi oo noqonaya in dowladda Iiraan ayna ka tanaasulahaynin diyaarinta hubkeeda nukleerka iyo macdanta uraniumka ee laga hagaajiyo oo ay sii wadayso, iyo sidoo kale in dowladda Iiraan isbeddel aan gudaheeda laga samaynhaynin haddii ay noqoto dhinaca maamulka hoggaanka sare ee diiniga iyo dowladda oo dhan, oo weliba intaasi uu ku sii daray in dowladda Iiraan ayna ka tanaasulahaynin gantaaladeeda dheereeya ee meel walba gaadhaya, oo labadaasi qodob ay tahay inay aqbalaan Israa'iil iyo Maraykanka. Netanyahu ayaa isagu waxa uu sheegay arrintaas in uu aqbalsan yahay. Donald Trump oo maanta hadlaya ayaa waxa uu yidhaahday Israa'iil dan ayay u tahay wada hadalka, islamarkaana waa ay diyaarsan tahay. Marka la fiiriyo, waa la dagaalamay, waa la isxasuuqay, wax badan ayaa dhacay. Maxaa faa'iido aho oo la gaadhay? Maraykan iyo Israa'iil ayaa dagaalka qaaday. Dabcan Iiraan iyadu dagaal ma ayna qaadin. Dadkii dagaalka qaaday ujeeddo ayay lahaayeen, ujeeddadii ma ay gaadheen mise mayna gaadhin? Ujeeddada ay lahaayeen number one waxay ahayd in isbeddel laga sameeyo Maamulka waddanka Iiraan oo meesha laga saaro xukunka sare ee Islaamiga ah. Inkasta oo ay dileen hogaamiyihii ugu sarreeyey Ayatullah Cali Khomeyni, laakiin xukunkii sidiisii ayuu u jiraa, isbeddel lama uusan ka dhicin gudaha waddanka Iiraan, waana la bedelay uun odayga. Inta badan dadka la socda dagaaladaasi ee wax falanqeeya iyo warbaahinada waaweyn ee ka hadlaya ayaa sheegaya inuusan jirin haba yaraadee wax isbeddel ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay gaadheen. Weliba taa beddelkeeda in la ogaaday in dagaal adag oo hoolmaan ah ay geli karto dowladda Iiraan iyo inay haysato gantaallo tiro badan oo dheereeya. Waxyaabaha la yaab kale ee warbaahinada qaarkood ay sheegeen waxaa ka mid ah in la ogaaday in dowladda Iiraan maalintii ay samaysay ku dhowaad 500 oo diyaaradaha daroonka ah ee la yidhaahdo Shaahid, kuwaasi oo lagu diyaariyo dhulka hoostiisa. Waana sababta dowladda waddanka Iiraan ayna suurtagal u ahayn in uu ka dhammaado hubka ay adeegsato iyo diyaaradaha ay ku dagaalanto. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa xasuuq aad u xun waxa ay ka wadaa caawa, maanta iyo xalayba waddanka Libnaan ee deriska la'ah. Dad ka badan 1000 ayaa ku dhintay duqeymo ay Israa'iil ka geysatay gudaha waddanka Libnaan ilaa iyo wakhtigan aynu hadlayno iyo maanta. Dhimashadii ugu badnayd abid ayaa dhacday, gataaladii ugu badnaa ayaana Israa'iil ay ku garaacday magaalooyin iyo deegaano ay dad degan yihiin.
Marka hore waxa weeye, ilaa xilligii uu Trump xilka yimid, dhibaatada constitutionka dalka Maraykanka waa problem jira. Dagaalkaana dadka adduunka joogaa waxay ka warhayeen ma ahayn. Hadda ka hor Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka operation way dhaceen. Dagaalkan qorshaysan waan ogeen inuu Netanyahu mataqaanaa uu dhowr jeer tegey Maraykanka ay wada hadlayeen. Marka hadda ka falanqeyn ahaan anigu waxaan u arkay, waayo aragnimadeeda aan u leeyahay, labada Trump ayaa u dhow in wax burburiyo. Nimanka wadaadada Iiraaniyiinta ah waxa ay shacabkoodana mataqaanaa kacdoon baa ka jira, laba Iiraan baa jira, qoomiyadaa jira. Marka Iiraan way u nugushahay in la burburiyo. Hadda waa la burburiyaa oo hawadeedu waa lala wareegay. Waxaa lagu leeyahay 6000 oo weerar baa ku dhacay muddo 2 bilood muddo ku dhow. Iiraan waxa ay soo tuuraysaa saameyn badan ma yeelanayaan, ansaan aaminsanahay. Labada waxa xaqiiqda u dhow Trump, oo Trump institutionkii dalkiisa u burburiyey. Gudoomiye banka dhuxuu eerinayay, wasaaraddii mataqaanaa maxaa arrimaha dibaddu bedelay, hay-addii kaalmada caalamku bedelay. Labada waxa suurtagala go'aamada uu Trump qaato kama noqdo intaan ognahay meesha, ama ha khaldana ama ha saxsanaadaan. Iiraan waxay la mid tahay wixii ay hore u samayn jirtay unbay Iiraan ku ekaanaysa, oo ah in la burburiyo oy tiraahdo waxbaan iska celinay.
Laakiinse markaad sidaa u dhigayso, Maxamed Calina, waad ogtay Iiraan dee miyaana iminka tallaabooyin badan oo xanuujiyey qaadin labadii dale, Maraykanka iyo Israa'iilba, gaar ahaana xaggii dhaqaalaha? Waad aragtay Yurub baad iminka joogtaa, adduunkii o dhan shidaalkii iyo korontadii iyo noloshii o dhan baa qaaliyooday, NATO dhan baa kasoo horjeesato tirma gelino. Marka miyaa la odhan karaa in Iiraan iyadu laftigeedu guul bay aragtaa ay gaadhay oo ay xaggii dhaqaalaha ka gaadhay, militariga lagaga horreeya?
Arrintu saas maaha. Dadku waa inay taariikhda wax ka bartaan. Iiraan iyo Ciraaq waa dagaalamay muddo 9 sano isku dhow. Mataqaanaa Iiraan waxay dagaal ku qaaday oo ay saameyn ku yeelatay mataqaana burburkii Saddam Xuseen, mataqaana burburintii dadka sunniga ah ee Syria, mataqaana Libnaan. Muxuu ahaa, Iiraan waxay saaxiib dhow la noqotay Xuutiyiinta iyo Xamaas iyo Xisbullahi. Marka nimankan Iiraan hadday wanaag doonayaan, marka burburintan laga baqayaa ma jirto. Aduu coronana soo maray, dagaalkan Yurub ka socda ogtay, qeyr Yurub qeyr dhan baa gubanaysa, Ukraine iyo Russia, laba dowlad ka waaweyn oo socda. Marka waxaan dadka loo dhigaya artificialka maaha. Arrintii Gaasa ka dhacday waad ogtahay iyo xasuuqii dhacay ee la qalqarinayo. Waxa weeye labada markaad isku fiirisid, labada Jaban, Ingiriiska, Faransiiska, dalalka Khaliijka, Iiraan dee adduunka iskama celin karto. Waxaan ka hadlaynaa waa reality policy, waxaa laga hadlaya waa xaqiiqo jirta. Iiraan waxaa laga rabaa inay solution la timaado, inay gantaal ku tuurto Riyaad lagama rabo, inay Dubay tuurto lagama rabo. Iiraan waxaa laga rabaa inay la timaado isbeddel sax ah, adduunka usoo bandhigto.
Waan gartay. Haddaynu dhanka kale weli kasii eegnaba, waad ogtay Maxamedo, laakiinse Iiraan iyo Cumaan iyo wadamo badan waxay leeyihiin iyadoo iminka arrintii xal ee lagu dhow yahay ayaa lagu bilaabay Iiraan weerarka, oo ta keliya Iiraan laga rabaa waxa weeyaan inay isdhiibto, laakiinse xal kale uma diyaaraha Trump iyo Netanyahu ayay garabkii Iiraan iyo wadamadii la socday dadkii kalena saasay leeyihin. Taas iyada maxaad u aragtaa si xal loo gaadho dagaalkan loo soo qabaqabajiyo?
Marka hore dee xal wuuba jiraaba oo NATO way diiday operation. Marka Donald Trump iyo go'aamadiisa khaldan, ama ha noqdo constitutionka Maraykanka ayuu burburiyey. Donald Trump ka sheekeen dad ugu sharaxi mayno meeshuu ku socdo iyo meeshuu Maraykan ku socdo, qof loo sharaxaya ma jiro. Hawe Trump akhlaaq ahaan iyo institution ahaan Maraykan iyo dee inkasta wuu burburiyey, NATO burburiyey, Wada shaqayntii caalamku burburiyey, ganacsiga caalamku burburiyey, hay-addii qaramadu burburiyey. Waa la soconnaa. Arrinta laga waxa weye, Iiraan maxay ka damacsan dalalka Khaliijka? Ma nacayb saa'iday wadaa mise waa inay la hadasho? Waa inay soo dirtaa madaxweynayaasheeda, muxuu ahay, soo dirtaa, muxuu ahay, wasiirka arrimaha dibadda, ay la timaadaa mandate saxan. Cumaan baa u dhow, adduunka u sheegtaa inay Iiraan xanaaqdo, ay wax burburiso. Iiraan dulqaad baa looga baahan yahay si dadka ay la degantahay ehelka, because Iiraan waxaa degan qoomiyad badan, dadku way baran doonaan. Kurdi baa degan, Carab baa degan, mataqaana, Turki baa degan, Farisiyiintu waa 50%, inta kale waa qoomiyado kale, Kurdistan baa degan, Azerbaijan baa degan. Marka anugu waxaan u arkaa Iiraan inay la xintanto Donald Trump maaha.
Waxaad leedahay iyagu si aan dalkooda u burburin inay ka roonaadaan bay ahayd.
Inay ka roonaan ma aaminsan oo Turkiga la hadlaan. Turkigu wuu ka gaabsaday. Turki badan baa degan, ilaa 30 milyan Turki baa degan. Dadku og yihiin kale ma aqaan oo saameyn ku leh. Dadka Iiraanintu Turki bilaa visa galaan, xiriir fiican baa ka dhexeeya. Erdogan hadday ergo u dhiiban lahaayeen. Marka Iiraan intaa ka badan ma sii socon karto. Dagaalkii waxaan xasuusanaya Saddam Xuseen. Saddam Xuseen wuxuu dhihi jiray waan iska celinaya. Maxaa muxuu ku dambeeyey? Hadda marka Iiraan waxay ku socotay in qoomiyada loo jabsho, waana haddaan nool lahayn waa la arki doonaa. Donald Trumpna wuxuu noqon doonaa inuu ku fashilmo leadershipkiisa iyo institutionka Maraykanka. Mana fahmi karo inuu Maraykanku ka badbaadi doono dhaawacyada siyaasadeed, ama caalamka ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto. Maraykan dhaawac xun baa soo gaari doona dhinac kasta, sumcad kasta ha noqoto.
Qiimaha saliidda ee caalamka ayaa baaxaadegaysay 3dii toddobaad ee ugu dambeeyey kadib dagaalka Iiraan iyo xidhnaanshaha marinka Hormus. Dabcan saliidda waxaa laga wadaa shidaalka. Marinbiyoodka Hormus waa marinbiyood muhiim u ah dhoofinta shidaalka ama saliidda cidhin ee dalalka Khaliijka, iyadoo gaadhay halkii foosto qiimo aanay hore u gaadhin, taas oo abuurtay walaac dhanka tamarta ah. Haddaba kororka sicirka shidaalka ayay dalal badan ka heleen faa'iido dhaqaale, kuwana waxayba wajahayaan xaalad adag oo saameysay bulshadoodii iyo noloshii caadiga ahaydba. Maxamed Baashe ayaa warbixin gaara ku eegayay bulshada dalalku ay u kala dalaadhacayaan.
Cabdiraxmaan, oo sida Soomaalidu tidhaahdaba, qayladii yeedhaahi qola ayaysan uga darine. Mar kasta oo dunidu ay baaxaadeg gasho ama dhinaca dagaalaa, dalalka qaybtood waxay ka faa'iidaan waxaa dhacay, kuwana waa ku khasaaraan. Markii Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca ay howlgal militari ku qaadeen dhinaca Iiraan, waxaa ka dhashay khasaare xoog leh oo dunida soo gaaray marka la eego dhinaca tamarta, maadaama Iiraan aargoosi ay samaysay ay ku beegsatay dalalka Khaliijka oo ka mid ah soo saarayaasha ugu weyn ee shidaalka dunida. Iiraan waxay weerartay Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Kuweyt, Baxrayn iyo Qatar, dalal muhiim u ah markay timaaddo soo saarka shidaalka iyo tamarta dunida. Taasi waxay sidoo kale sii raacdaa markii Iiraan ay ku dhawaaqday inay xirtay marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus, oo la yidhaahdo 20% dhinaca saliidda ka timaadda dalalka Khaliijka ayaa adeegsata si ay dunida inteeda kale u gaadho. Cabdiraxmaanow, dalalka dunida ee iibsada shidaalku waa kuwa hadda la tacaalaya dhibaatada ka dhalatay korarka sicirka ee saliidda caalamka, laakiin dalalka kale ee soo saara saliiddu waxay u arkaan inay u tahay fursad dhaqaale oo ay ka faa'iidaysan karaan. Haddii aan ku hormarno, Ruushka ayaa ah ka faa'iidaystaha ugu weyn ee dagaalka tan iyo markii Maraykanku uu dabciyey cunaqabatayntii saarnayd saliidda Ruushka si loo dhimo qiimaha saliidda ee adduunka. Iibka saliidda Ruushka ee loo dhoofiyey Hindiya ayaa kor u kacday oo gaadhay 50%. Qaar waxay qiyaasayaan in Moscow ay heli karto lacaga dheeriya oo gaaraya ilaa $5 bilyan marka la gaaro dhammaadka bisha Maarso, taasoo oggolaanaysa inay iibsato saliid ka badan tii markii hore la rajaynayay. Waxaa kaloo la filayaa in Moscow ay hesho dakhligii ugu badnaa ee saliidda tan iyo sannadkii 2022-kii, markaasoo cunaqabatayn xoog leh ay Ruushka la kulmeen kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine. Marka Ruushka laga yimaado, Cabdiraxmaan, oo Norway iyo Kanada ayaa isu arkay inay yihiin kuwo iyaguna muhiim ay u tahay inay ka faa'iidaystaan, maadaama dalalkaasi ay sidoo kale yihiin kuwa soo saara shidaalka. Dalalka kale ayaa waxay ka fakarayaan inay kordhiyaan isticmaalka dhuxul dhagaxda si loo helo tamar xoog leh, maadaama ay taasi muhiim tahay. Dalka arrintaasi muhiimka u ahna waxaa ka mid ah dalka Induneisiya. Cabdiraxmaan, markaynu eegno dalalka khasaaradu ka soo gaaraysa dagaalka marka la fiiriyo dhinaca iibsiga shidaalka inta badanna ku tiirsanaa, waxaa ka mid ah dalal badan oo ku yaalla Amerika iyo dalal badan oo ku yaalla Yurub. Maraykanka qudhiisa, Madaxweyne Trump ayaa sheegaya in haddii qiimaha saliiddu kordho, Maraykanku uu heli doono lacaga aad u badan. Laakiin taasi kama dhigayso Maraykanka ka faa'iidaystaha ugu weyn ee dagaalka. Sababta koowaad ayaa ah in shirkadaha qaar ay la kulmeen ee Maraykanku dib u dhac xagga howlgallada Bariga Dhexa.
Tusaale ahaan, Exxon Mobil shirkadda la yidhaahdo oo ka howlgasha Qatar ayaa joojisay howlgalladeedii tan iyo horraantii bishii Maarso, waxaase mar dambe ku dhacay weerar ka yimid Iiraan, taasoo sababay khasaare lixaad leh. Dhaqaalayahanada jaamacadda Oxford ayaa ka digaya in haddii qiimaha saliidda uu gaaro $140 halkii fuusto, halkaasna uu ku nagaado, in dhaqaalaha adduunka uu halis ugu jiro inuu dumo. Dalalka sida weyn khasaaro uga soo gaaray korukaca qiimaha saliidda ee dunida iyo hakadka ku yimid saliiddii laga soo dhoofin jiray dalalka Khaliijka ee xooggeedu halkaasi ka imaan jiray, Cabdiraxmaan, dalalkaasi waxay inta badan ku yaalaan qaaradda Eshiya, waxaana ka mid ah Srilanka, Bangaladesh, Filibiin iyo Pakistan. Walaaca dhaqaalyahanadu qabaan waxa weeye in haddii aan xal deg dega la gaarin oo dagaalku sii dheeraado, inkastoo Madaxweyne Trump hadda uu ku dhawaaqay 5 beri oo hakina howlihii hore ugu hanjabay ahaa inuu duqaynayo kaabayaasha tamarta ee Iiraan, haddana weli tani waxay u muuqataa inaan la isku hadlayn karin xaaladdu sida ay tahay, islamarkaana ay xaalad hubantila'aana ku sugan tahay heerka tamarta ee dunidu.
Aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa kaasi Maxamed Baashe Khaliif oo nala socodsiinayey warbixinta ku saabsan shidaalkii saliidda adduunka iyo saameynta ka dhalatay intii dagaalku socday. Inkasta oo maanta ay xoguhu isbedelayaan oo tan iyo markii Trump uu sheegay in wadahadal uu bilaabmay aada moodo in suuqyadu ay xaalad deganaanshaha muujinayaan, iyadoo loo arko in dagaalkii xaalad gabagabaa ku dhow yahay, inkastoo Iiraan dhankeeda diiday, markastana xaalku isbedeli karo.